Dadweyne aad u tiro badan oo ku noolaa xaafadda Koodbuur, gaar ahaana kaydka weyn ee biyaha caasimadda Hargeysa, ayaa saaka loo raray xaafadda Jimcaale oo ka mid ah xaafadaha cusub ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn hadal halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Ismaaciil Muuse, ayaa waxa uu ka warramay dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto sidii caasimadda biyo loo soo gaarsiin lahaa, islamarkaana loo banayn lahaa kaydka biyaha ee magaalada. Wuxuuna sheegay in degma ahaan iyo dowlad hoose ahaanba ay ku guulaysteen sidii ay uga rari lahaayeen dadkaasi kaydka biyaha ee caasimadda, islamarkaana loo dejin lahaa daafta beri ee magaalada, gaar ahaan xaafadda Jimcaale. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yuunis, ayaa isaguna ka warramay sida ay xukuumaddu u doonayso in caasimaddu hesho biyo ku filan, islamarkaana loo banneeyo kaydkii weynaa ee laga dhisi lahaa si biyaha mashruuca biyo balaaninta caasimaddu uu heli lahaa kayd weyn oo caasimadda ah. Wuxuuna maariyuhu sheegay in dadaal weyn ay ka galeen, islamarkaana xukuumaddu ay ku garab gashay sidii kaydka loogu bannayn lahaa, islamarkaana dowladda hoose caasimaddu ay uga rari lahayd dadkii iyagu deganaa kaydka, islamarkaana loo dejin lahaa meel.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo 15-ka bisha February 2016 ay tahay inay noo suurto gashay hawl muddo dheer laga soo shaqaynayey oo ah dadka barkada biyaha dusheeda deganaa in laga raro lana geeyo dhismaha cusub ee looga dhisay Jimcaale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii gacanta ka geysatay oo igu horreysay dowladda Jabaan oo bixisay lacagta guryaha lagu dhisay, guddigii ka soo shaqeysay hawshaa oo ay kow ka tahay wasaaradda dibdejinta, dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, UN Habitat, wakaaladda biyaha Hargeysa oo kolley annagii ah. Marka hawshaasi Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, qorshaha iyagu wuxuu yahay mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa socda. Biyuhu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, nabadgelyadooda la ilaaliyo, nadaafadooda la ilaaliyo. Insha Allah qorshaha iyagu wuxuu yahay wiigan gudihiisa marka la raro ee meesha la nadiifiyo inaan muddo dheer oo qurux badan ku xidhno.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada, Maxamed Faarax, ayaa isaguna ka warramay sidai wasaar ahaan iyagu ugu dadaaleen sidii shacibkaasi ay u heli lahayn ama dadkaasi iyo qoysaskaasi guryo iyagu ay galaan oo ay ku beddeshaan kaydkii biyaha ee inta badan deganaayeen. Wuxuuna sheegay in xukuumaddu ay ku guulaysatay inay dejiso guryo markaa loo dhisay. Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda dibudejinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoogka raridda iyo dejinta dadkan cusub ee laga raray kaydka biyaha ayaa waxa uu ka mahadnaqay dhagowdanaanta ay muujiyeen dadweynahaasi, islamarkaana waxa uu bulshadaasi ku booriyey in sida ugu dhaqsaha badan ay u degaan meelihii loogu talagalay oo dhammaanba ay ugu diyaar yihiin waxyaabaha aasaasiga ah nolosha. Wuxuuna sheegay waxyaabaha ka dhiman in si dhaqsaa ay xukuumaddu u buuxin doonto.
Runtii dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in maanta dadkeennii shacabka ahaa ee halkan deganaa ee deganaa meeshii birkadda biyaha ee caasimadda Hargeysa ay biyuhu uga imanayeen, oo innagana culays badan lagu hayey, biyihiina dhibaato ku hayey, inay maanta aynu u rarayno guryo ay iyagu iska leeyihiin oo reer weliba iyo qoys weliba uu degayo guri cusub oo loo dhisay, oo maanta raashinkii, biyihii, caafimaadkii, wax weliba ay diyaar ugu yihiin. Runtii waxa weeyaan arrin iyo aad iyo aad loogu farxo weeye. Qof nasiib leh ayaa hela guriguu iska leeyahay oo loo dhisay oo la yidhaahdo u gur, qof nasiib laba hela. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Somaliland, dowladda Jabaana inaga caawisay dhismayaashan iyo dhismayaashii ka horreeyey iyo kuwo kaloo soo socda haddii Ilahay idmo. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UN Habitat oo iyaduna hawshan fulisay, wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaanba cid kastoo ka qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa hay-adaha iyaguna qeybta weyn ka qaatay, hay-adda gaadiidkan transportationka lagu rarayo dadka bixinaysa ee IOM iyo hay-adda DRC oo iyaduna biyaha bixinaysa, hay-adda AAH oo iyaduna bixinaysa security-ga. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waana hay-ado mar walba bulshada Somaliland la garab taagan waxqabad iyo taageero. Dhammaantoodbana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Rafiiq Rashiid Bulle, Saacadaale, xaafadda Jimcaale, Hargeysa.